À disposer de eux-mêmes et sur la nécessité d'un partenariat renouvelé entre la France et le Somaliland.
Lorsque l'on évoque le Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment justifier que certaines sécessions
Dadku waxay isweydiinayaan, talow ma af Soomaali buu Cabdiraxmaan ugu mahadnaqi doonaa mise afka Faranjka ugu mahadnaqi doonaa?
Responsable fondée sur la paix, l'état de droit et le pluralisme politique.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaa haata igula sugan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Askar oo ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn ugu ololeeyey xukuumadda hadda talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba xisbi xaakimka Wadani. Haddaba Cabdiraxmaan waxa uu caawa doonayaa inuu u mahadnaqo guddida arrimaha dibadda baarlamanka dalka Faransiiska oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha magaciisa loogu yeedho Olivier. Haddaba Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka. Bal maxaa caawa keenay inaa guddidaasi arrimaha dibadda baarlamanka dalka Faransiiska aad halkan uga mahadnaqdo?
Waan ku dhowayaa Jaamac. Caawa waxaan halkan u yimid inaan ka duubo barnaamijkan oo ku saabsan baarlamaanka dalka Faransiiska oo dhowaan ka hadlay guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Faransiiska oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland inay xaq u leedahay, ayna dowladdeena weli war ka hayn oo cid ka hadashay aynay jirin. Marka caawa halkaasaan ugu mahadnaqayaa guddida arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska uu guddoomiye ka yahay ninka la idhaaho Olivier. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta meel dheer gaarsiiyey codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan barnaamijkan ku duubi doonaa insha Allah inaan u mahadnaqno kow. Ta labaad, inay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland aynan lahayn qayb xiriirka Faransiiska. Waayo dee waxaan noqnay dal la aqoonsan yahay. Dalku marka la aqoonsan yahay waa inuu yeesho system ka duwan systemkii awal. Waa in xukuumaddu iyo maxaa iyo wasaaraduhu ay facilitation sameeyaan. Waa dad waxaa noo imanaya qurba joog baa imanaya, waxaa imanaya ajanabi baa imanaya, waxaa imanaya rag maalgalashadayaal caalami imanaya. Markay wasaaradaha iyo amba xafiisyadina ay marayaan, waa in xafiisyadiinu sidii hore ay ka qurux badnaadaan, ee wasaaraddu ay lahaato departmento luuqadaha. Waayo haddaan idhahno Carabi iyo Ingiriis baan isku base garaynaynaa, dee adduunyada luuqado badan baa lagu hadlaa. Spanish baa lagu hadlaa oo luuqado badan waxaa lagu hadlaa, Chinese oo imika aada usoo adduunyada maaragtay kusoo fidaya. Waxaa lagu hadlaayoo kale luuqadaha muxuu ahaa enay la yidhaahaa luuqada Dutchka. Marka waa inay wasaaraddu siyaasadda ka lahaato luuqadaha adduunyada caalamka ugu horeeya, waa inay siyaasad ka lahaato.
Faransiiska, aduu Faransiiska aad u mahadnaqaysaa?
Aad, guddida arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda Faransiiska.
Baarlamaanka
baarlamaankaas. Waayahay. Maxaa keenayna caawa aad si gaar ah ugu mahadnaqdid guddidaasi arrimaha dibadda baarlamaanka dalka Faransiiska?
De horta waxaan muujinaynaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ba dalka Somaliland ay ku nool yihiin bulsho luuqadda Faransiiska ku hadasha, bulsho community dhan oo francophone ah. Marka waxaan tusaynaa inaan war ka hayno. Waxaan tusaynaa dadaalkaad meel kastaad gaarsiinaysiin aan war ka hayno. Waxaan leenahay oo kale dadaalkaad muujinaysa iminka warbaahinta dalka Faransiisku beritola aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay si aad u qaadaadhigaysay. Waan la soconay TV badan. Marka waxaanu leenahay warka waan haynaa, noo yimaada dalkan, wixii dhabtee jira nala arka.
Waayahay, haddii aynu mahadnaqa, dadku waxay isweydiinayaan, talow ma af Soomaali buu Cabdiraxmaan ugu mahadnaqi doonaa mise afka Faranjka ugu mahadnaqi doonaa? Keebaa Cabdiraxmaan ugu mahadnaqayaa guddidaasi?
De kule luuqadda Faransiiska ku mahadnaqaya.
Waayahay, haddaynu bilowno.
Luuqadda Faransiiska ku mahadnaqayaa. Pour votre soutien politique au Somaliland. Cher Monsieur le député, aujourd'hui j'aimerais vous adresser mes remerciements les plus distingués à votre position vis-à-vis de vos engagements politiques en faveur du Somaliland. Le Somaliland a fait preuve des élections démocratiques et des instituts gouvernementaux au service des concitoyens, contrairement aux pays voisins de la région. Dans un contexte régional marqué par des fortes instabilités, le Somaliland s'impose depuis plus de 3 décennies comme un acteur responsable fondé sur la paix, l'état de droit et le pluralisme politique. Votre soutien contribue à reconnaître cette réalité politique et à encourager une approche pragmatique conforme aux principes démocratiques et aux intérêts stratégiques de la France dans les cornes de l'Afrique.
En portant cette question au niveau parlementaire, vous participez à l'ouverture d'un débat essentiel sur la reconnaissance des réalités politiques établies, sur les droits des peuples à disposer d'eux-mêmes et sur la nécessité d'un partenariat renouvelé entre la France et le Somaliland, fondé sur la stabilité, la sécurité régionale et la collaboration économique. Le peuple du Somaliland voit votre engagement une marque de considération politique et un signal fort en faveur d'une reconnaissance progressive de son statut sur la scène internationale. On vous dit découvrir, venez découvrir le Somaliland pour voir la réalité qui existe.
Waayahay, waa luqadii dalka si lagaga hadlayaad ugu mahadnaqday. Gebagabadii, waa maxay talada ku aadan dalka Faransiiska iyo Somaliland eed xukuumadda Somaliland maanta usoo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Faransiisku waxyaalo badan ayuu Somaliland ka taageeray. Iminka waxa ugu dambeysay mashruucii Laas Geel oo ku kacay 2 milyan ku kacaya oo aasaarta qadiimiga ah lagu ilaalinayay. Ta kale, berigii xukuumaddii hore waxaa timid TV la yidhaha Jeune Afrique Faransiiska ku tabiya oo reality-ga jira iyo dhabta ka taagan Somaliland barnaamij ka diyaariyay. Markaa markay dee caalamku yimaadeen, warbaahinta Faransiisku timaado, ay wasaaradda arrimaha dibadda amba dee dowladdii ay la kulanto, dee haddii laga waayo, ka waran department luuqadda Faransiiskaba?
Waay, waa arrinteedii leedahay.
Soo maaha? Markaa dowladda waxaan u faraynaa inay war ka hayaan, inay wasaaraddu ay lahaato department luuqadaha, inay isku base garaysa maaha un Carabiga iyo English iyo Faransiis, waa ina macala Spanish adduunyada lagala hadlo.
Ilaa madaxtooyada laftirkeeda ay lahaato.
Exactly, madaxtooyadina lahaato protocoladii in Faransiiska lagu tamin karayo wixii oo dhan. Marka aad bay maaragtay kor baa lagu qiimeynaya, waayo markuu qofku ku arko luuqadaadii oo la tixgelin, la qiimeynayo, ku istaagayaa dee. Marka sidaasaan leenahay dowladdana kulli Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa madaxweyne aad iyo aad maxaa u siyaasi diblomaasi ah, inuu waxyaalo weyn ka qabto ayaa suuragal insha Allah.
Waa
Waxaa jira haddii ay loo baahan yahay luuqadda la barto, waxaa jira meelo lagu bartaa jira Somaliland, weliba Hargeysa. Dee intii u baahno in la soo xiriiri karaysa si luuqadda dee intii tixgelinaysa ahmiyad siinaysa nala soo xiriiri karayaan. Way jiraan imika meel laga bilaabay insha Allah. Dee wixii u baahan iyo dadkii u baahan iyo dadkii daneynaya Aad, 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 ah.
inay bartaan luuqadda dalka Faransiiska. Waayahay. Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Askar oo luuqadda dalka Faransiiska ugu mahadnaqayey guddida arrimaha dibadda baarlamaanka dalka Faransiiska ah, taasi oo guddoomiye u yahay ninka lagu magacaabo Olivier. Haddaba Cabdiraxmaan waxa uu warramaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Halkaa naga daawanaysaana waa Sky Cable TV. Intaynu dib ugu kulmayno waxaad igaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.